Visionkii 2035 madaxweynaha, insha Allah hala isugu wada yimaado waddanku koraya.
Waxay ahayd maalin laga markhaati kacayay mid ka mida mashaariicdii ugu ballaarnaa ee caasimadda Jabuuti lagu maalgeliyo. Waxaa goobjoog loo ahaa dhagax dhigga guryaha cusub ee xaafadda Salaam City oo bangiga caalamiga ee Salaam Bank uu ka hirgelinayo magaalada Jabuuti. Waa mashruuc ay maanta joogeen, markhaatina ka ahaayeen, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ilaa macaamiishii guryahan inay gataan doonaysay. Wasiiro, marti sharaf, beec mushtarka Jabuuti iyo dad dibadda laga casumay ayaa maanta u taagnaa inay indhaha ka qaadaan xaafaddan cusub ee maanta ku soo korodhay magaalada Jabuuti.
Ilaa iyo maaragtay central pipeskii geenayay sewageka tuuga, kulli waan ku wada darnay, insha Allahu tacaala.
Lacag lagu qiyaasay 85 bilyan oo faranka Jabuuti ah ayuu bangiga Salaam Bank ku maalgelinayaa guryahan oo tiradooda lagu sheegay 7000 oo guri oo kala duwan.
Mashruucani wuxuu dhisayaa 7000 oo guri iyo ka badan. Waxaa geli doonta lacag 500 milyan oo dollar ku dhow. Mashruucan waxuu noqon doonaa phases buu kala noqon doonaa. Hadda maanta waxaa la dhagax dhigay phase-kii koowaad. Phase-ka koowaadna wuxuu ka koobnaan doonaa 1300 oo guri. Guryahaas la dhisi doono ee bankigu dhisi doono waxay noqon doonaan guryo ka casrisan oo ka wanaagsan oo ka fiican guryihii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Bankiga Salaam African Bank wuxuu diyaar u yahay inuu macaamiishiisa soo dhoweeyo oo guryaha uu maalgeliyo, maalgelin fiican iyo qiimo fiicanna uu ku siiyo. Aad iyo aad baana mashruucaas aanu ugu hiilannahay, waana soo dhoweynayna.
Ka hor intaan dhagaxa la dhigin, qiyaastii 2 sano ayaa la qaabaynayey halka guryahan laga dhisi doono, waxa ay yeelan doonaan iyo baahi walba oo qof bini'aadan ah uu oga maarmi karo guryihii hore loo deganaa. Shaqadan waxaa soo waday, haddana mas'uul ka ah, guddoomiyaha Salaam Real Estate, Mustafa Liibaan.
Tirada guryaha, walaal, waxa weeyaan qiyaas ahaan 7000 iyo tiro ka sarreysa ama tiro dheeri. Waxayna ku xidhan tahay hadba noocyada aan ka bilowno. Waa guryo aad u kala duwan: saddex qol, afar qol, shan qol, lix qol iyo guryo wadareed. Guryo wadareed macnaheedu waxa weeyaan apartment guryaha loo yaqaano. Intaasoo dhan bay ka kooban yihiin. Deegaanku guryo keliya maaha, wuxuu ka kooban yahay oo kale suuqaqii, wuxuu ka kooban yahay meelihii laga dukaamaysanayey, wuxuu ka kooban yahay iskuulladii, wuxuu ka kooban yahay masaajidadii, goobihii lagu cibaadaysanayey, goobihii lagu lugaynayey, waddooyinkii iyo dhammaan adeegyada bulshada oo dhan. Dhakhtarkii baa ku jira. Waxyaabahaas oo dhan waxaa koobsanaysa. Marka waxaan waa magaalo magaalo ku dhex jirta, walaal.
Su'aasha la isweydiin karo ayaa waxay tahay: qiimo ahaan, bilic ahaan iyo maalgashi ahaanba, dhaqaalaha Jabuuti maxay ka taraysaa xaafaddan cusub ee Salaam Bank ay hirgelinayso? Wasiirka guriyeynta Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta u taagneyd hawshan iyada ah ayaa afkeeda ka qiraysa su'aashaasi jawaabteeda.
Waxaan odhan lahaa, maanta haddaad rabtid inaad hoy u samaysid, maxay dahay, faamiligaaga, waa halkii aad dhigi lahayd. Maanta sidaan iminka sheegayay, guryo un maaha waxa la dhisay, waa nidaam, waa maxay ahayday community, wax kastaa la socda. Maskiidkii baa ku jira, dhulkii adeegaa ku jira, waddooyinkii, dariiqadii baa jira, maxay ahayday, dhulkii lagu jimicsanayaa jira. Wax kasta waa magaalo isu cidna u baahnayn oo isku filan. Marka anu waxaan odhan lahaa, amba dadka reer Jabuutiba horta guryahan badanka loogu talagalay, waayo baahida waddanka ayaa laga jawaabaya. Laakiin qofkii kale ee doonaya inuu iibsado way u furan tahay. Cid kasta oo muwaadin ah way amba dee doonaya inuu maal gashado Jabuuti, muwaadin amba muwaadin ahayn, way u furan tahay inuu guryahan iibsado, uu maalgashado.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay, wuu u qushuucay, wuuna u mahadceliyey Salaam Bank oo hantida intaasi la eg ku maalgelinaysa dhulkan.
Gurigu noloshuba halka ay ka bilaabanta wey. Waxaa dhibaatooyin Afrika oo dhan haystayna wax kale maaha, guryihii uu isla keeni kari waayeen oo dadkii lacagtii iyo mashaakil badan, yacni bunya taxtiya waxaa la leeyahayna ka sii qaalisan yahay odayadan. Dee kolka aan mashruucan isla helnay, aad baan annagu horta iyo dadweynaheennuba aad bay ugu riyaaqeen. Waxayna adna tusaysaa in noloshuba ay ka bilaabanto guri dhisan, baahidii oo dhan buuxinaya reerka, qiimihiisuna macquul noqdo. Ilaahay umbaa laga helaa. Waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan garab galaynaa.
Waan la shaqaynaynaa. Raggana dee waa rag yani aqoon iyo waxu lahoo, odaygana waa odayga reerka, isagaa u ah hoggaan u ah. Allah noo barakeeyo. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Kasakow maalgashigan iyo bilicdan magaalada ku soo korodhay, kumanaan qof oo reer Jabuuti ah ayaa siyaabo kala duwan shaqo abuur halkan oga helaya. Dadkii meesha yimid waxaa sharaxaad ka siiyey oo weliba farfiiq ah Mustafa Liibaan oo mas-uul ka ah hawshan baaxadda weyn.
Halkani waa iskuulkii, halkani waa masaajidkii, halkani waa suuq. Ugu yaraan 10% ama in ka badan waxaan ugu talagalay dhul iska maran oo.
Isku soo wada duuduubo, dhagax dhiggan xaafadda cusub ee Salaam City ee Jabuuti maanta laga bilaabay ayaa muunad, maqaam iyo hanti ay ku faani karaan reer Jabuutiba u noqonaysaa dal ahaan iyo dad ahaanba.
Salaam City waa inagii nidho waa 7000 iyo wax ka dheer. Alxamdulilah, phase-kii koowaad baynu maanta dhex dhigayna, masha Allah.